Isimada iyo waxgaradka iyo culimada gobolka Cayn oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Ceegaag ayaa waxay soo gebagabeeyeen heshiis nabadeed oo la dhex dhigay laba beelood oo walaalo ah oo iyagu dhowaan dil ku dhex maray deegaanka Ceegaag, kadib markii deegaanka lagu dilay Allah u naxariistay marxuum Daahir Laflahar. Heshiiska waxaa ka qayb galay isimada gobolka Cayn uga horeeyo Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe, Suldaan Sheekh Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa taleefanka waxa uu kula xiriiray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe iyo Garaad Salebaan Buraale Aadan, waxayna faahfaahin naga siiyeen qaabka heshiiska u dhacay, waxaana ku horumaray Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan.
Aad waa umahadsan tahay. Hawsha Ceegaag waa la isugu tegey, labadii reer ee wax kala tabanayay iyo dad dhexdhexaada oo ismada iyo guddi dhexdhexaada baa isugu tegey. Hawshii Daahir baa laga wada hadlay. Labadii reer iyaga ayaa maaragtay afkooda kaga wada hadlay. Qolana waxa in la dhaahiyay diyaar u ahayd, qolana inay wax dhaahisay diyaar u ahayd. Arrintaa waa lagu heshiiyey, gacmaha la isku saaray, si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay u dhammaatay. Cidina uma garniqin, iyaga ayaa heshiiyey oo ku heshiiyey xoolo inay isi siiyaan kuna kala samraan dhibaatadaas. Wixii intaas ka dhiman xilliga marka la isi siinayana, insha Allahu tacaala, inay isugu yimaadaan walaalnimo iyo wada xaal iyo wixii midnimadooda jiro oo dhan meesha in laga saaro. Saasaa hawshaa lagu heshiiyey. Si qurux badan qurux badan bay u dhammaatay, insha Allahu tacaala. Hawshaa warkeedu sidaa weeye.
Garaad, waxyaabaha aad leedahay ama duunyo lagaga heshiiyey, ama xeer ha noqoto ama ha noqoto dhaahin ama magta oo kale, bal dadka u sheeg, garaad ku dhegeysanaya ee dali dabadba kaa daawanaya.
Hawsha dadka dee dhinta Ilaahay subxaana watacaala baa xukumay, oo qofku hadduu dhinto magtiisu waa 100 halaad, 130 halaad baa Daahir laga bixinaya, insha Allahu tacaala.
Ma waxaad is leedahay 130 dhinac marka laga eego waa badan tahay? Ma xeer ahaan baa loo heshiiyey mase waa la isku dhaahiyey oo labada beelood baa labada ardaa iminka arrintan udhexaysa isku dhaahiyey, mase waa xeer dhacay? Bal dadka garaad taa u iftiimi.
Ha, waa waxa weeye dee wax la isku wanaajiyey weeye. Magtu waad ogtahay waa 100 halaad, wixii dheerina wax la isku sabriyey oo la isku wanaajiyey weeye. Wax badan oo hadal iyo wax lamid oo kale oo raacaana waa jiraan. Marka arrintaasi marka lasoo koobo, waxa weeye reerkii wax wanaajinayeyna waa ku qanacsanaa xoolaha inuu bixiyo, reerkii wax laga tabanayeyna waa ku qancay waxa in la siiyo. Marka intaasaa ururinaysa, insha Allahu tacaala. Hawshaa waa la isi siiyey, waa lagu heshiiyey, waa warkeedu sidaa weeye.
Garaad, culays badan baad arrintan saarteen, ka ism ahaan iyo ka culim ahaan iyo ka waxgarad ahaanba. Ma is leedahay dad baa ka maqnaa labada dhinac ha noqoto, hadhow waxaa dhacday anaa maqnaa oo ma joogin oo wax damba dhacaan? Ma is leedahay garaad, markaad eegtay meeshii ileen ismadii baad haydeen labadii dhinac waxbaa dad baa ka maqnaa oo arrintaas, mise waa loo dhamaa, garaad?
Ma hawl loo dhan yahay weeye, hawl loo dhan yahay weeye. Dadka deegaanka, dadkii ay qusaysay ee labada jifiyood ahaa, dadka guud ahaan gobolka Cayn, waa hawl loo dhammaa weeye. Cid ka maqana ma jiro. Calool samid iyo niyad wanaag iyo maxay ahayd toy rayrayn iyo khayr wixiina gaadhay waa wixiina gaadhay, wax allaale wixii kalena waana wax loo dhammaa si aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhda inta badan aan la arkin oo ah war maxaad nagu samrinaysaan, maxaad ku samraysaan.
Walaa isku duuduub hawshii meesha ka dhacday ee 130 halaad iyo 2000 oo aasa iyo qori iyo gabadh, intaasaa lagaga heshiiyey iyo 3 bilood oo muddo ah. Maya calow, adeer, arrinta muddaa laga soo shaqeeyey, waa arrin turxaan baxsan bay ahayd. Buuhoodaa laga soo guuray, qolada wax sheeganaysa ee ka soo guurtay iyo ergada dhexdhexaadka badankeedu iyo isimadu, qolada kalena gogosha iyagaa dhigay. Marka qolana cidi kama maqnayn magacooda guud, qolo walba waxbaa ka joogay 21 ergeya guddiga iyo 21 guddiga, qolo walba soo qaybisa.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, hadda waxaad kusii jeedaan magaalada Buuhoodle, kusoo jeedaan wareer sheegana soo marasaan deegaanka Gocondhaale iyo Hurufadhi. Safarkiina aad deegaanka ugu leexateen muxuu yahay deegaanka ku marasaan?
Adeerow, dee horta dadku beeluhu meel walba wada degan yihiin. Gogashana Ceegaag baa la dhigay, heshiiskuna maantuu gebagaboobay. Marka annagoo isku duuban qoladii kale, labadii qolo iyo guddidii dhexdhexaadka ahayd ee Dhulbahante iyo isimadii, waxaanu doonaynaa inaanu Gocondhaale iyo Horfadhiba tagno, u sheegno dadkii in la heshiiyey. Gocondhaale oo degaan cusubana aanu soona aragno, soona waanino, nabaddana aanu ciddaanu aragnaba aanu nidhaahno nabad, arlada nabad weeye, nabadda hala xoojiyo dhinac walba.
Colaad baa ka abuuran koonfurta gobolka Sool, muddo way soona noqotay. Maxaad ku baaqasaanoo? Dad badan baa dhintay iminka, labada dhinacba waa la isla fadhiyaa. Maxaad dadweynaha ku daawanay u sheegaysaan furinta nabadeynta muxuu yahay, garaad?
Wallahi alow, saad ka warhaysaba arrintaasi waa soo noqnoqotay, waa soo noqnoqotay. Waxaanu ku baaqaynaa runtii haddaanu nahay ismada halkan jooga iyo ismada Dhulbahanto oo dhanba, annagoo ka wakiila iyo beelahaba iyo degaankanba, waxaanu ku baaqaynaa colaadda in la joojo, inta lagu ekaysiiyo, wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacmeena dhaawacme, in aan dagaal dambe dhicin, arrin wixii khilaafa iyo wixii dhacay inaan wada hadal lagu dhameeyo sidii awalba la samayn jiray.